Ragna waa kii jabkiisa ka hadla. Aniga waxaan rabaa ka rogow laba saar. Horta magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Jiir baa lay dhahaa. Ugu yaraan 47 sano ama 46 sano Cabdirasaaq Jiirkaasa lay odhanayay. Waxa Cabdirasaaq Jiir laygu bixiyeyna waa ka soo sheekeeyey oo YouTube-kay ku jiraan, oo mu'tamarkii hore Sheekh Cabdirashiid iyaan isla joognay Nairobi baan ooga sheekeeyey. Waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Kericho oo dalka Kenya ku taal. Sida Sheekh Cabdirashiid uu Harar ugu dhashay oo Etoobiya ah, waan iska bareejaynaya. Aniguna waxaan ku dhashay Kenya, magaalo la yidhaahdo Kericho oo caleenta shaaha beeraheeda caan ay ku tahay. Waxaan dhashay, raggu ma sheegin da'dooda, waxaan dhashay 1964-tii oo 57 jir baan ahay marka sanadka miilaadiga la eego. Laakiin sanadka hijriga marka la eego, ilamaa lixdameeyada, 60 waa xirayaa ama bunbaa iga dhiman. Anoo 5 jira bay hooyaday naga soo kaxaysay Kenya, oo markii xorriyadda la helay bay dadkii Kenya deganaa Soomaaliya soo aadeen. Waatay ay idaacaduhu ku heesi jireen, "Wajeeray ka soo hoyo horarkiiyo waraabaha." 69-kii bay ahayd baan filayaa, waan xasuustaa. Waddanku bandoo buu ku jiray. Waa markuu Maxamed Siyaad Barre qabsaday, Allah u naxariistay, hadday yaana la igu xanaaqin, nin muslin uu ahaayo, maxay ahayd, muslimkuna wuxuu leeyahay in loo naxariisto. Waa hagaag. Bandoogii baan soo galay, islaan eeddadeeya xaafaddeedaan ku soo degay, ayeydayna way joogtay, aabbahay dhashay. Hooyaday Kenya bay ku dhalatay, hooyadeedna ku dhalatay. Kenyay la qabsan weyday. Maalmo gudahood iyo intay ahaydba dib bay rabtay inay u laabato. Ayeyday baa qabsatay oo waxay tidhi, "Carruurtu wiilkaygu dhalay lama wada tegaysid." Markaan laba aan anigu ku jiray bay ayeyday reebatay. Aniga siday hooyaday iyo ayeyday Kenya ugu dhasheen baan shan fac Kenya ku abtirsadaa, oo awowgay baa Siyelow ku aasan, oo aabbahay baa ku aasan, oo ayeyday baa ku aasan, oo maxay ahayd, adeerkay baa ku aasan. Awowgay iyo aabbahay iyo aniga iyo wiilkayga iyo wiilkiisuba reer Kenyaanu nahay. Waa shan fac. 5 jir magaalo Kismaayo la yidhaahda lay keenay, halkaasaa malcaamad layga geeyey. Qur-aankii baan ku dhammeeyey. Dibi cas oo indha kuulan oo hooyadii la oran jiray sicii dhalay dhiinkuul bay eeddaday iga bixisay markaan qur-aankii dhammeeyey. Mase xifdininoo siday caadadu ahaan jirtay, looxjiid baan ahaynoo jiscama iyo intaasaanu xifdisanay. Anigu mukhadram ragga la dhahaan ahay, mukhadram oo taariikhaha badan leh oo isrogrogay. Rag waa kii galgashaa moogta oo isrogrogaa, geela iyo ragguba waa maxay ahayd. Intaan yaraana dee ninkaa qur-aanka baranayaan ahaa. Markaan soo yarahana qaaday, dhowr iyo toban jirkaan noqday, 18 meelaha, form 3 iyo form 4 markaan ku dhowaa, magaaladan xoogaa yaro taraaraxay. Magaalada ayaan taraaraxay oo waxaan ahaa raggii Xamar maxay ahayd ee xoogaa dhex maray. Waa ka sheekeeyey oo maalin horaan ka sheekeeyey, laakiin waxaan rabaa qiso Sheekh Cabdirashiid uu iga codsaday inaan sheego, inaan qiso ku kabo, halkaana ooga baxo. Carabtu waxay tidhaahdaa, "Alinsaanu ibnu bii'atihi." Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Qolyaha aan ku dhex jiri jiray kuwa iga waaweyn bay u badnaayeen, kuwa aanu isla egnahayna way jireen. Marka raggii iga waaweynaa aflaanta Hindiga iyo waxaasay daawan jireenoo reer magaal gubtay bay ahaayeenoo maxay ahayd, faryaamiiste, najaar.
Ayuu ahaa nin ka mid ah oo sidaan ula fafadhinno hees buu qaadi jiray Hindiya, markaasuu ooyi jiray. Annaguna waa jeclaan jirnay inaan heesaha Hindiga qaadno, la ooyno. Waxaa ka mid ahayd hees Hindiyuu qaadi jiray, ooyi jiray. Hadda nin weyn oo beriga 40 sano iyo 45 mid buu jiray, annaguna dhowr iyo toban baanu jiray. Wuxuu oran jiray, hees buu qaadi jiray, "Biyaari karehe, biyaari karehe." Waa wadi karaa, waa wadi karaa, laakiin xaqiiqatan wuu ooyi jiray. Carruurta yaryar baa lagu seexiyaa biyaari, sidaasaa la dhahaa, "Biyaari karehe." Heesihii halkaasaan ku jeclaanay. Taasi halkaa iga dhig. Sidoo kale dee waataan idin rag iga waaweyn iyo cid walbaan ku dhex jiray, niman askara iyo darawallo ah iyo baan saaxiibbo ahayn. Nin yaroo qalqaaliyo xoogaa dee haddaba sidaan wadaadada uga yara dheeraynayo baa asaagay ooga yara horreeyey. Raggaasaan raaci jiray, niman askara oo saajinno ah oo darawallo ah. Waxaan raggaa la socdaba, raggu qamarjiyaal bay ahaayeen, qamaarkay cayaari jireen. Askartuna xoogaa waa u fara dhuubnaayeen qamaarka iyo qayilka iyo qootada iyo qashaabiirka. Qamaarkii baan bartay. Weliba gabar Shugri la dhaho oo hadda dhimatay baa waxay i bartay turubka qaybo ka mid a. 82-dii Muqdishay ugu bartay. Xamar baan ka noqday oo Kismaayaan tegey. Odayaashii qamaarkaan qamaarkii la saftay. Afar baa lagu fadhiistaa, lacag baa la dhigayaa. Subaxii waxaan fadhiistay, qisaan ka soo wataa, qiso baan ka soo wataa. Subaxii 10nadii meelaha ama sagaalkii iyo barkii baan fadhiistay kursigii qamaarka. Afar nin baan ku fadhiisanay ilamaa duhuradii. Nin baa musallafay oo ka kacay, mid kalaa soo fadhiistay. Casar gaabadkii labaa kacday, laba kalaa soo beddeshay. Maqrib iyo cishihii kadib raggii afarta ahaa anaa ka soo haray, saddex cusub baa soo gashay. Waa wadnay saamuleylkii 6 saac. Raggii kuway cusbaabaa midba mid beddelayay. Anigu sitadaan u aasay. Lacagta badanaa anaa haystay oo ka macaashay meeshii. Daakiraaddii markay ahayd oo aadaankii koowaad la marayo baa wadaad mu'adina ayaa masaajidkii xaafaddeena buu wuxuu fuulay. Waagii hore mikrofoonadan iyo ma jirin. Dushuu u baxay, aadaankii ku dhuftay. Haa, "Xaya cala salaam" markuu yidhi, wuxuu arkay meel halkaasoo ilays yar uu bidh ka leeyahay. Wuxuu is yidhi, meeshaa malaha koob shaaha kaga soo dhufo, qabowga iyo isaga kiciside. Meeshii buu yimi mu'adinkii. Mu'adinkana nina aanu isnaqaan buu ahaayo, raggii hore oo magaalada soo maray, laakiin toobadkeenoo taa'iba ayuu ahaa oo masaajidka galay. Shaahii buu dalbaday, aayar buu noo fiirsaday waxa meesha ka dhacayay. Markuu muddo nala joogay baa nin raggii ka mid a lacagtii ka dhammaatay. Mu'adinkii wuxuu yidhi, anigana laba gacan aan ka tuuro. Haddee aadaankii koowaad soo addimay, laba gacan aan ka tuuro. Bareego, bareego, waxaa soo dhowow. Wuu soo dhowaaday, kursi baan siinay. Gacantii ugu horreysay intayan isoo gaarin oo raggii kale soo gaarin buu nagu xiray, lacagtii u gurtay. 10 gacan ku dhowaad oo xidhiidha ayuu nagu xidhay oo nagu xidhay oo nagu xidhay oo lacagtii wada gurtay. Markaan lafahayaga u baqnay, saakaan soo fadhiistay 3 saac, 9 saac, reer koonfurkaa 3 saac dhah kowdhe. Waxaa maraya maalintii labaad baa igu soo socotaa. Aadaankii koowaad baan maraynaa. Waxaan soo shaqaynayay maantoo dhan iyo caawoo dhan, wadaadkaasaa la tegey. Markii dambe qamaarku wuxuu leeyahay khayaanooyin. Xabad baa la qaataa, khayaano yar baa ku jirta oy odayaashu fahansanayn. 20 xabbaan isku qaatay. Wax mid qaadanayaan iska dhigay, 20 baan qaatay. Intaan rabay iskaala la dhahaa turubkaas, odayaashaa garanaya. Intaan rabay baan ka xushay, waan ku xiray oo waan ku xiray.
Oo waan ku xiray 20 isku xigta, qoraxdii baa halkaa maraysa, aadaankii labaad iyo salaa subax iyo midna waana mu'adinkii. Adigu sagaalkii oo kaleu ka kacay markuu masallafay, wixiina aan ka reebtay. Horta anigu ninka jabkaa soo maray baan ahaa. Anoo howlaha iska dhex maraya baan Xamar, Ramadaan bay ahayd. Waxaan taariikhdaa u sheegaya waa lilcibra. Aayaddii uu wadaadka Qur-aanka noo akhriyey aad baan ugu farxay. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alصaalixaat ana lahum ajran kabiira وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. Waan ku ta'ahuray aayaddaas, waana ku farxay. Mawduucana waa iga soo guuxayay. Ilaahay baana inankaa aayaddaa u dooray. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankani buuruhu dhalaaliya. Qur'aankani waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Gayarani alqur'aan. Anoo Xamar maraya oo nin nin ka tegay isu haysta baan waxaan ku tukaday maalin bil Ramadaan ay ahayd, Kaasa Bobolaare ayaan ka afuray, xaafad ku taalla. Horay baana u sheegay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Allah yaxfaduhu, oo taraawiix tujinaya baan ku beegmay oo ku toosay. Mise waan yaabay. Qur'aanka waan akhrin jiray, waana ku subcin jiray, kitaabkaanse kaga subcin jiray magaaladan joogay oo Kismaayo ahayd. Laakiin qur'aankeennii hore gaala gariinuhu haadaa maa ladaya atiid baan dhihi jiray, oo Sheekh Cabdirashiid wuu yaqaan. Tamaam. Waan yaabay, qur'aanku qur'aankeennii ma aha, oo qaabku qaabkeennii ma aha, oo wadaadku wadaadadii ma aha. Cajaa'ib qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aankii baan jeclaaday. Habeenkii labaad baan ku soo laabtay. Ilaa iyo maanta kama aanan harin qur'aankii. Waxaan sheekha ugu bishaaraynayaa, idinna aan maxay ahayde cibro idinku sheegayaa. Corona 2000kii, 2020gii waa tii masaajida la xidhay oo aanan salaadba lagu tukanayn. Waxaa jira masaajid Ansaaru Sunnan anigu odayga u ahay ay dhistay, oon anigu oday u ahay. Maanan xirin, waa ku tukanaynay. Mararka qaarkood ee kululaatana hoostaan ka xiranaynay, mararka qaarkoodna baasha indhaha ka ilmaysaana lagu soo ridayay. Laakiin sutudaan u aasay anoo ku mintidaya, taraawiixna yayan baaqan, tahajudna yuusan baaqan. Taraawiixdii 30-ka jus anaa qaatay. Ninkii qamarjiga ahaa oo hees Hindiga yaqiinay oo xaafado badan xulay, 30-kii jis wallaahusan nin iigu tegin. Waa lilcibra. Sanadkii ka horreeyey waa coroniya 2020gii. Sheekh Yaxyana waxaan siiyey tahajudkaan siiyey, oo waa ka aawo Sheekh Yaxya, waa ninkaa weeye. Ramadaankii dhoweed 30-ka jusba keligiisaa tujiyey. Habeenkiina waxaan ku tukanaynay ariiqatu Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, habeen walba saddex jus tahajudkii, juskii taraawiixdana gaar buu u socday oo nin keliyaa deeba maxay qaatay. Sheekadaana waxaan u sheegay sheekhaa iga codsaday, oo maxaa yeelay wuxuu leeyahay barnaamij la yidhaahdo Alqur'aanu Ghayaranii. Aniga marka maanta culimmada anaa idin keenay, bacd Allah, bacd Allaahi anaa keenay oo Hargeysa keenay, oo maxay ahaydayay dee isku dubariday anigii saaxiibaday. Dena waa ninkii qamarjiga ahaa. Nacas waxaa ah ninka meeshuu shalay iyo saaka marayay uu gobolku ugu dhaco. Waxaan aad ugu farxay, raallina iga noqda, waxaan aad ugu farxay, anigu nin reer Koonfuro dee Afrikaan iyo Kenyaawi baan ahay, waxaan macallinna waan ahay. Raggu aabbayaashood sheekh buu ahay oo way sheegeeyeen, way u duceeyeen. Anigu aabbahay labaan ooga dayday oo Ilaahay uu igu raaciyey. Waa marka koowaadoo aabbahay macallin buu ahaa, aniguna dhowr iyo 30 sano macallin baan ahay, oo weliba macallin Qur'aan baan ahay. Maxay ahayd, aabbahayna dee askari buu ahaayoo dagaalkii labaad ee dunidu ka qayb galay oo Berma buu dagaalkii maxay ahayd loo geeyey.
Berberaana laga qaaday oo markab looga qaaday oo iiga sheekeeyey. Marka generaalnimadu dee mid sahlan ma aha, mid aan Muuse ooga tanaasulayana ma aha. Ay, marka intaa waxaan idinka kicinayaa caajiska.
Jazaaka Allahu khayran.
Maxay ahayd midda kale? Sheekh Cabdiqaadir Cabdilaahi Cali Cambe baa waxaa nin reer waqooyi aan u haystay, reer waqooyiguna meelay xasaasiyad ka qabaan baa jira. Wuxuu yidhi naag baa afar nin qabi jirtay oo afar nin guursatay naag buu yidhi. Reer waqooyiguna sidaan la socdo waxay yidhaahdaan gabadha iyo, laakiin anigu barnaamijkaa waa khilaafsanahayoo nin waxaan ahay af Soomaaliga iyo gabayada Soomaaliga leedafuul ku aho. Waxaan idiin soo diyaarsaday toddoba gabay oo gabayadii dee waktigii Daraawiishta iyo ka hora baan soo diyaarsadayoo waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Faadumoy, falaadkayganaan faalla kaa barye, fahmada adaan qaadan baad feedha hadashaaye, filan naag taqaan waa iblays furuq allow keenye." Wuxuu yidhi: "Filan naag taqaan waa iblays furuq allow keenye." Marna wuxuu yidhi, waa de waa Ismaaciil Mire la socda, wuxuu yidhi: "Ma furfuro habeenkii guntiga fooro soo dhacaye, furuq igu dilaa naag kaloon faraha saaraaye." Marna wuxuu yidhi, mid buu meel iska saarayay, wuxuu soo wadaba, wuxuu yidhi: "Naa beenta iyo gefka iska daa, yaadan gelin godadkii naadeere, godadkii naareede." Wabilaahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayran. Waxaan u malaynaa inaad daasheen oo intaa nagu filan tahay, soo maaha? Marka
Raalli noqda, kuma soo noqon hadal jacayl, uguma soo noqon, wadaadkaana igu baraarujiyey. Sheekh Xamse Sheekh Mustafa Cumar Kujoog Cali baa u dhaxeeya. Sheekh.